Ninkii amba bilaa camal ha noqdo, isagoo bilaa camal gurigiis ka jooga ninkii oo xaafadii iyo caruurtii iyo ciyaalkiibu dhex jooga. Hooyaduna ay shaqo baa ku maqantay, shaqa tagtay. Aabaha markaa guriga jooga dee guriga kama shaqaynaye, waa jiifaaye, waa aba soo qaatirooday amba ha soo qaylo sidii ay sheegaysa maamo, waa qaada soo cuno amba ha qaatiroodo, waa aaba gurigii jiifa. Qadada markaad xaafadaha tagto waxaad arkaysaa dee aabbo caruurtiisii raashinka dhinac kala boobaya.
Ilbiriqs baad ka yar baxdaa marka doodaa la gelaya diinta.
Bal anu culimo anu muhiim arday maana maxaa tahay?
Iminka markaad tii hore iska dhaaf, tan iminkaan ka hadlaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo shaqaaluu ahaa, iyadaa damacday. Markay damacday isaguna uu soo doonay. Eg sheekha jacaylkaad ku soo gashay baraha bulshada, diin masaajid baad imaam ka tahay. Markaad weedha odhanayso dookhaaga ha diimeynin.
Hooyadaa waxay kuugu soo haystay Cabdi Ducow, adoo laba dhoon horaada, adoo laba dhalad dhexdooda oon dhannaba u dheeliyeynin, maxaa dayalka ugu oyday dhag intay kaaga siiso? Taasina waa astaanta geesinimada.
Hooyada banaanka ka shaqaysa, bannaankii bay ka shaqaysaa, gurigiina hawl bay ku sugaysa, ilmihii bay korinaysaa, naas bay nuujinaysaa, way la tacaalaysaa, hadday doonto caawa dhan bay usoo jeedaysa, berrina way baxaysaa. Maskaxdaasi markaa ma korin kartaa daalani? Ilmo caafimaad qaba ma korin karto.
Macalimad baan anigu ahaa dhowr iyo 20 sannadood baan iminka wasaaradda waxbarashada ka tirsanahay oo qaybta wacyigelintaan ka shaqeeyaa. 25 sano iskuullada markaan ku sugnay, goob walba waxaa taagan hooyo, iyadoo saladiisi day kula taagan tahay, iyadoo waxaan ku wuri ilmihii waday kuu imanaysaa, cusbitaalkay taagan tahay, goob tahriib hadday tahay. Ma hooyada culayska idinku dal baa sheegaysaane, ilaa magafihii baa ku yidhaahda caruurtayn hooyadaa ma noosha. Waxaa la ogaaday hooyadu lafdhabarta ay qoyska ku tahay.
Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamij dooda oo ku saabsan dumarku ma isku qaban karaan mas-uuliyaddii guriga iyo midda banaanka ee bulshada loo adeegayo. Si kale haddaan u dhigno, gabadhu ma isku qaban kartaa mas-uuliyaddii guriga iyo tii banaanka ee ahayd markaasi shaqooyinka? Waxaa doodan inta aynu ku guda jirno aynu kusoo lafaguri doonaa maxaa caqabad hortaagan, dhaqanku ma ku yahay markaasi dumarka lid ama ma kasoo horjeedaa oo caqabad ma ku noqon karaa? Waxaana dooda igala qayb qaadanaya, haddii aan ka bilaabo midigta, waa Cabdi Duco, sheekha jacaylka, Amaal iyo sidoo kale Ayaan oo iyaguna markaasi doorkii dumarka oo halkan u jooga. Si markaasi waxaynu u doodi doonaa aqoonaysan, waxaynu eegi doonaa wixii markaasi waaqicee jira. Marka dambena waxaan isugu iman doonaa xalka hoose. Cabdi, soo dhawow. Mawduuca waad maqlaysay, gabadhu ma isku qaban kartaa shaqada banaanka iyo midda guriga markaad eegtid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha oo ah qeybta labaad ee qofka bini aadamka ah, qof baa la isku yidhaha ninka iyo gabadha, waxay karto iyo waxa aanay karin. Horta iyadu xataa laftigeedu iyagaa kala kaanoo kama hadli karaan. Waxaa jira inagu Soomaali baynu nahay, hawshan caawa ka hadlaynaa waa howlaha ugu muhiimsan ee bulshadeena ka dayacan. Ee anigoo maanta odaygaa weyn eelka beerahay aan dhibanoo noqdeen oo 5 jira ilaa haddana aan guursan ka hadli karin, laakiin Amaal Ilaahay khayr ha barakeeye ayaa nagala joogta dadka isku waday ta guriga iyo ta xafiiska iyo ti odaygeeda iyo ubadkeeda. Arrimahan markaynu ka hadlayno inaan dhayalsanin, kabtan ka dhiganin, wax iska celin ka dhiganin, waa seeskii nolosheeda. Arrimahan waxay dhex galaan diinta, dhaqanka oo ka kooban hiddaha iyo diinta. Horta diinta mid ku talagalo oo nin iyo naag kala sarreysa meel Ilaahay ku sheegay ma jirto. Waa laba qof oo kala duwan, kala abuuran, Ilaahay isku abuuray, dhar isku ah. Halkaa xidhiidhkaa u dhaxaysa, xidhiidhka labadaa qof dhex mara oo angalo badan ka bilaabma, oo mar ay isdhalaan ay hooyo tahay, mar ay qabaan, mar ay wada dhashaan, Ayaa waxaa ka furan carqalad dunida oo dhan, inagu maaha innaga, laakiin 30kii ama 50kii sane ugu dambeeyey ay carqaladda ugu weyn bilaabantay 70-adii markii iskool systemku bilaabmay ayaa fankeenana ay soo dhex galeen dhaqanadii Ruushku iyo dhaqanadii Carabtu. Labadaa dhaqan markayna soo dhex galeen ayay carqaladii kuwaad Soomaalida ku bilaabmeen Geeska Africa.
Waay, su-aasha Cabdi usoo gal.
Su-aashu dee haddaan iska iraa ha iyo maya, waxay la doonaya su-aashu inaynu seeskeeda u noqono oo waan ka jawaabaya su-aasheeda. Haddaba waxaa la isku hayaa gabadhu noloshii caadiga ahayd ee aan la soo dhoofin waxaabay kusoo umuri jirtay geedaha hoostooda. Haddaad buugga Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ninkii Majeerteene madaxweyne ahaa, akhrido, buugga Maxamed Baaruudka uu fogi jiray akhrido, bugaagta aad akhrido ama ayeydeyba aad wareysato, gabadhu iyadoo xoolaheeda la joogta ayay soo umuri jirtay, soo qaadan jirtay ilmaha. Anigu buugga ugu weyn arrimaha dumarka ka eega hooyadii maaha oo 70 meelahaas, waa ayeydii oo 96 jira, way jabtay, ugu duceeyay inuu Ilaahay shaafiyo. Waxaan dareemaa markaad hadalkeeda geerteeda waxa u fiirsado maskax ahaan inay ku kortay deegaan aanay jirin loolankan ama isku dirkan ragga iyo dumarka dhex maraya, iyaduna xoolaheeda kabadeeda inta ninku qabtoa, ninku shaqo badanka muu qaban jirin markuu miyiga joogay, say sheegtay intuu kuraya yahay 15 kaloo ay islaamu waabsan karayaan arigunbuu qaban jiray. Geelana shaqo lagama qabtee, dee ninku hal meel buu seexdaa, casarkii isku soo ururiyaa. Haddaba way qaban kartaa gabadhu.
Waad aaminsantay marka aduu Cabdi soo maahayn gabadhu ay awoodo inay isku qabato labadaba?
Haa, laakiin deegaankan maya.
Deegaanka maxaa ka wadaa?
Halkan aynu ku noolahay ma karayso.
Sababtana?
Xasiloonideeda maskaxeed ayaana u saamaxay shaqooyinka ay kari karto, shaqooyinkaasi kala duwan waa xafiiska. Ninka dumarka qaadleyda iyo khudradda iibiye ee suuqa fadhiya, dumarkaasi way ka xasilooni badan yihiin dumarka xafiisyada fadhiya.
Marka waxaan u fahanay ujeedadaada inaad leedahay dumarkii hore haa, laakiin xilligan imika.
Imikaba dumarka shaqeeya xafiisku maaha, siyaasaddaad ka hadlaysaa, waa siyaasadda.
Su-aasheeda ma fahamtid.
Gabadhu ma shaqeysaa? Shaqooyinkiibaa kala jaana.
Maya, gabadhu ma isku
Waxaanu ka hadalnaa waxa la yidhaha xuquuqda dumarka oo quseeya un kuraasta siyaasadda, dadka ugu badan ee bulshada shaqeeya.
Soo xaq uma laha laakiin ay kuraasta helaan?
Xaq way u leeyihiin, oo waa aniga kuu sheegay hiddaheena waa in loo diyaariyo.
Sheekh Cabdilaahi, soo dhawow. Waa maqlaysaa Cabdi, adiga fikirkaagu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilah baa mahad iska leh. Horn Cable TV aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa doodaa ay noo qabatay insha Allah. Doodda waxay ka taagan tahay hawshii ma isku qaban karayaan dumarku shaqadii guriga iyo shaqadii xafiiska?
Ha.
Dee waxay la tahay inayna isku qaban karin, oo gabadhiyo soo shaqaysay oo shaqo tagtay oo amba xafiiska soo shaqaysay ama maqaxya qabatay, shaqa iyo nooc tay doontaba ha tagtay, gabadhii soo shaqaysay haddana hawshii guriga dee ma qaban karto markay soo noqoto. Laakiin subaxii waxaa laga yaabaa haddii wax sii dubto amba kimista ay sii dubto, ay sii quraaciso dadka guriga jooga, dee inaynay waxyaabihii kale oo dhan aanay ka gaadhsiin karin. Marka in dumarka markaa lala khidmeeyo oo lala shaqaysto oo dee ninku laftiisa xaggiisa uu ka shaqeeyo wixii uu qaban karo guriga laftiisa. Ila shaqada dibadun maaha, guriga laftiisa ka shaqa way tahay. In ninku guriga kala shaqeeyo oo kala khidmeeyo, kala adeego ayaa saxa. Nabiguna uu inoo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarka lala khidmeeyo oo lala shaqeeyo inoo sameeyey. Laakiin iminka saynu arkayno geyiga Soomaalida markaynu dhammaan eegno, dumarka aada iyo aada u shaqeeya, haddana guriga ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa hablo wax baranaya oo waxbarashada tegaya, gurigana ka shaqeynaya, inamadiina tartan kula jira waxbarashadii, oo inankii intaa wax loo dhiibo oo la yidhahdo waxbaro, wixii baranayaa waa casharkii akhriyayaa, inantiina kimistii amba dharkii amba way qabanaysa, haddana ee gurigii ka kala shaqeynaysa, waxbarashadiina ay kala wadaa. Marka waa karti ee ragga dheerin baan anu odhan karaa kartidaa guriga insha Allah.
Haddii aan kaa dhex galo halkaas su'aal kaa weydiiyo, iskuma qaban karaan baa tiri. Soo ma jirto hooyo suuqa fadhiisato subaxa soo kala hado xabuub iibisa, dabadeedna intay halkaa xabuub ku iibiso noloshii qoyska kasoo saarta?
Hadhowna gurigii intay ku laabato iyadu kaalin weyn ka qaadato oo markaasi buuxisa.
Dee taasi waa dhici kartaa, laakiin de hooyadii waa bilaa aadan wey. Saakay guriga, shaqadii guriga saakay bilowday, way carartay, suuqii bay tagtay, haddana soo noqosho kale oo haddana adeeg kale. De waa cadibaadun, waa cadibaadun wey.
Waay, waa kuusoo laabanaya.
Waa naf, waa waxay samay xataa waa naf bixi weydo, naf meel ka bixi weydo. Waa ku dhib wey san anigu arkaya. De iyagana insha Allah waa la weydiin fikirkooga, laakiin aniga saan u aaminsanay waa amba markaan subaxii baxo, aan ka tago goosha oo aan laabnayn, markaan ka baxo duhurkii waxaan idhahdaa aan soo hoydooba keligay sabateer meelaan iska galaa, aan subax ka kala salaada subax markaan tago masaajidkaan soo noqdo, halkaaba kama qaadaba alashaan dhib baabay ku timi. Intaan go'aa yar laalaabayan waxaa yar lalaabay, waxaan idhahdaa caawaad ka seexanay, iska da si u taalan habeenka dambe ku seexdaa. Marka waan subaxa laaba subaxa hore.
Waay, shaqa adag bay dumarku hayaan markaa. Ayaan soo dhawow.
Waa caqabad wey insha Allah.
Waay, waa kuusoo laabanaya. Ayaan soo dhawow. Waa maqlaysay dooda gorahan ba halkan ka socotay. Haddii aan kugu soo celiyo su-aasha, gabadhu shaqadii banaanka iyo tii guriga ma isku xalin kartaa oo awoodeedii iyo kartideedii ma leedahay? Fikirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta u mahad celinayaa, salaamaya walaashay Amaal oo barnaamijkan igu casuuntay. Wallahi walaal shukran. Haddaan fikraddaa runtii ka dhiibto iyo dumarku ma isku qaban karaan hawshii guriga iyo tii bannaanka? Anigu horta shakhsi baan, horta dumarku way shaqayn jireen oo haddaynu ku dayno ambiya oo mu'miniin, Qadiijo iyadoo shaqayso Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam guursid, ganacsigeedii baanu kala shaqayn jiray. Inantii rasuulka oo kale way shaqayn jirtay. Haddaynu xagga ugu noqono, shaqadu way soo jirtay dumarku, laakiin anigu haddaan shakhsiyan ka hadlo, hawshaa shaqada dumarka iyo dibadda way ku adagtay runtii. Horta hooyadu markaynu ka hadlano, hooyadu waa bulsho, waa wax soo saar. Ragga dibaddaa loogu talagalay, gabadhiina gurigii. Marka maadaama bulsho hooya soo saar la tahay, awlaad korinayso, waxay ila yar noqonaysaa inay awlaadda shaqadii bannaanka ay shaqaynaysa, gurigii inay waxyaalo badan dayacmayaan. Maadaama waxyaalo badan dayacmayaan sida awlaadoo kale, markaad awlaadda korinayso dee waxaad rabtaa beritoole mustaqbal iyo inaad bulsho kusii dhexdayso. Waxaa loo baahan yahay ilmo dhisan, maskixiyan u dhisan, bulsho dhexgeli kara, hadhow naftiisa anfici karta, inay hooyadii soo sarto. Marka maadaama cadaadin ragga ka badani uu dumarkii saaran yahay oo ay ka hawl badan yihiin raggii, markasta hooyada banaanka ka shaqaysa, bannaankii bay ka shaqaysa, gurigiina hawl baa ku sugaysa, ilmihii bay korinaysa, naas bay nuujinaysa, way la tacaalaysa. Hadday doonto caawa dhan bay usoo jeedisa, berrina way baxaysa. Maskaxdaasi markaa ma korin kartaa daalani? Ilmo caafimaad qaba ma korin karto. Way jiraan hablo karti leh, maasha Allah, taban u hambalyeynayo, shaqeeyo, awlaadooda korsada, laakiin haddana anigu culays baan u yar dareemaya inay hooyadii awlaadna koriso, si aynu u helno awlaad caafimaad qabto, bulshadii wax la qabsata. Hooyada caqabad badan bay ku noqonaysaa shaqadu, taasaan anigu aaminsanahay.
Waay. Amaal soo dhawow. Amaal, waxaan barnaamijka ugu soo doornay waa hooyo, sidoo kale waa gabadh markaasi shaqaysata. Labadiiba nolosha way buuxisay kaalmood. Isla sidaasi ayaan markaasi u garanay barnaamijka inay tahay qof ku habboon oo iyadu markaasi mawduucana fahmi kartaa. Amaal, soo dhawow, fikirkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa asxaabtan qaaliga ee lagu soo casuumay doodan iyo Horn Cable TV ba. Haddii aan usoo noqono su-aasha layna weydiiyo ah, gabadhu ma isku hayn kartaa shaqadii guriga iyo tii dibadda? Haa, way isku hayn kartaa, way isku hayn kartaa hooyadu. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waa hooyooyin karti badan oo way isku hayn karaan maamulkii shaqada iyo tii guriga. Sida ayaan ka dhawaajisay oo kale, ganacsigii shaqadu ilaa ambiyadii bay soo jirtay. Haddii ay soo jirtayna, qurux iyo wanaag mooyaane wax dhibaato hooyada soo gaadhaya ma jirto. Hooyadu waa laan qaaliya oo Ilaahay dee ugu talagalay raxmad iyo naxariis ugu talagalay. Dhibaatadan a sheegaysaan iyo culayskan waxaa mar walba iyada ka go-an qurxinta iyo raaligelinta qoyskeeda, iyo inay dhib kasta oo soo gaadhaysa ay waxaan kuuri ugu samafashay ilmaheeda, iyadoo eegaysa aayatiinka iyo geedka ay beertay si ay berri midhaheeda u goosato. Xafiisyada haddii ay ka shaqeeyaan haweenku, waad arkaysaa dumarka suuqa jooga. Tusaale ahaan, anuu 26 sannadood baan shaqaynaya, anuu sagaal caruura baan dhalay intii aan shaqaynaya. Anuu hooyo hooyooyinka ugu quruxda badan oo ugu faraxsan baan ahaa. Dhibtan maan dareemeyn aniga ay haysata iyo culayskan, laakiin waxa waana salaamaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaar badan baa ila mid ahaa saasoo kale, adduunyada meeshay doonaan ha kaga sugnaadaan, oo iyaguna sidaasoo kale waxaan kuurda u rafaadayay. Rafaadka raaxa ka dambaysa. Waxaa la yidhi qof yari waa qof ban soo ordayo, Banka waa meel haraada moogtahayoo laguma hakado. Markaas hooyada dhibaatadaasoo kale anigu waxaan u arkayay inaan ka gudbayo ban oo aan ka bixi doonon harkii gaari doono. Markaas quruxda qoyska, macalimad baan anigu ahaa dhowr iyo 20 sannadood baan imika wasaaradda waxbarashada ka tirsanahay oo qaybta wacyigelintaan ka shaqeeyaa. 25 sano iskuullada markaan ku sugnay, goob walba waxaa taagan hooyo iyadoo salladii siday kula taagan tahay, iyadoo waxaan ku wuri ilmihii waday ku imanaysaa, cusbitaalkay taagan tahay, goob tahriib hadday tahay. Ma hooyada culayska idinku dal baa sheegaysaane, ilaa magafihiibaa ku yidhaahda caruurtayn hooyadaa ma noosha. Waxaa la ogaaday hooyadu lafdhabarta ay qoyska ku tahay iyo sida culayska ay wax walba ula dabaalanayso. Ilaahay baa kuu fududaynaya. Hooyo ilmo kas ilmo nin kastoo qurux badan guri buu ka soo baxay. Hooyada ilmaheedu maba weynaado. Suuqa iyadoo fadhida ayaa kii jaamacadda tegayay, hooyo soo dir, hooyo soo dir, ilaa odaygii, ilaa odayadii baa xanaano ahoo dee la hayaa. Odayadii ayaa xanaano hooyooyinka hayaa badde meel walba joogo. Waqtiga waad arkaysaa dalka xaaladda ku jirta. Marka waxa weeyaan idinku kuwii aanu dhalay baad sheegaysaani, ilaa kuwii ayeeyada aanu ahayn baa dee noo jooga oo aanu waxaan ku sasabaynaa ayeeyada kuwii loo ahaa oo culayskoodii guryihii lala maamulaya. Marka hooyadu waa isku qaban kartaa.
Cabdi, soo dhawo mar kale. Waxay ka soo hadleen runtii caqabado hortaagan hooyadu in aanay xilligan isku qaban karin, oo ayaanay sheegtay inay adagtahay inay isku maamusho, halka Amaanla iyadu qabto way isku maamuli kartaayoo iyadu ay tusaale nool inoo tahay. Adiguna waxaad ka sheekeysay in tusaale ahaan deegaanku aan ugu saamaxaynin xilligan. Sidee baan ugu saamixi karin?
Arrinka ah ay Amaan ka hashay ayaa horta waa ku mahadsantay. Dhinac kale ku xisaabinayde, xagjirkan ku xisaabinayde. Amaanay, dayaca annaga naga yimi ee ragga ka yimi inuu qofku culayska la qabsadaa caadiyeyn mayso. Waxaad mara ka dhigtay waxa soo badanaya 50-kaa sano ama 40-kaa sano ugu dambeeyey ragga hooye korisaya, habeen korisiga ninka la yidhaahdo, oo golayaasha markuu yimaado dhalankiisa adkaysigii isku dheelitirankii aabbaha iyo hooyadu ay ka maqan yihiin. Sababtu waxa weeyaan gabadhu naxariis bay ku korisaa, aabbuhuna adkaysi buu ku koriyaa siduu Ilaahay ugu talagalay. Haddii aad ilmihii hooyadu ay saa noqoto oo wuxuu u baahdoba magafahiiba xataa ina fahmay dhaqanada liita ee annaga xaggayaga ka yimi ee dayacaadda ah ee dumarkii la maalayo. Ragga Hargeysa jooga 70% ka midi dumar maal weeyaan, ama walaashii ha maalo ama hooyadii ha maalo ama dayacaasi xasiloonida maskaxeed ee gabadhu. Gabadhu waxay ugu xasilooni badan tahay qolkeeda hurdada markay joogto, kitchenkeeda markay joogto, way ka shaqayn kartaa dibad. Environmentkay ku xidhantoo miyiga gabadhan ka shaqaynaysaa, gabadha cidda cadow kaloo waraabo ahayn baa suuqa u taagan oo aniga ah. Marka lagu leeyay gabadha muxram baa la raacinaya, ma aha iyadaa la ilaalinayaa, wuxuu ka labada iyadana laga ilaalinayaa. Muxramku gabadha ma ilaaliyo oo ma aha iyada ma ilaaliyo, wuxuu ka ilaaliyaa cadow nin ah oo ku soo socda oo xeerkii Ilaahay u dhigay ee loo soo mari jiray aan doonayn inuu soo maro. Marka haddii dumarkii Soomaalidu ay dibadda u soo baxeen, waa laga naasnaasiyo, waxay soo saareen rag hooyo korisaya oo aan isqabsigoodu dhammaanin oo adeerkii ka cararaya oo abtigii u cararaya. Waa arrimaha bulshada iyo dagaalada iyo dagaalkan dhammaanla ee raggan intay isqabsadaan ceelqabaha iyo kamaradda isku wada dhigaya xilalka loo diray waa halkay ka soo jeedaan. Markaas gabadhu Khadiija calayhi salaam, Khadiija radiallahu canhu, Nebi Maxamed markay guursanaysay shaqaa rag bay dalbato usoo kaxayn jiray inta udhaxaysa Qudus iyo Maka. Gabadhu way shaqaysan kartaa, xataa madaxweyney gaari kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay deegaankani moo diyaarsan. Tusaale ahaan iminka gabadh Telesom way ka noqon kartaa maamule, laakiin Aamina Fariid dhibaatada ka qabsata howlaheeda gaarkee ku dhacaya dowladnimada waad aragteen.
In yaran kaa dhex galo.
Markaa macalinimada.
In yaran kaa dhex galo, in yar, in yar. Waxaad tidhi hooyooyinkii markii ay dibadaha u baxeen waxay soo saareen baa tidhi in rag jilicsan bay soo saareen. Suuragal maaha, ma soo saarto hooyo nin jilicsan. Hooyo ka jilicsan bay dhistaa, waa kaba taariikh. Inanka iminka waxaynu nahay inagu Soomaali baynu nahay, dad Soomaali baynu nahay. Mahmaah yar baan kuu soo xiginaya. Islaam baa inan keliyay lahayd, inankeediibaa dee rag ka dheereeyeenoo rag dadku way kala geysay. Golihii markii la isugu yimi ayaa nacasnimo lagu yaro dhaliilay. Dabadeeta iyadoo faanaysa bay ku geeraartay. Eeg, inankeedii bay difaacaysaa, kalsooni hooyanimo jacaylkiina uu ku jiraa. Waxay tidhi, "Fariidaanan dhalin," bay tidhi, "fariidaanan dhalin, ha fariidaanan dhalin, hasha iima fii dadbeen," bay tidhi. Yacni hashaa imuu soo dadbeenoo imuu soo xidheen. Fariidaanan dhalin lafta feenka igagama tageen. Eeg hadda, hooyo waxba ma dumiso, waa kaaba. Sagaal magac bay u bixisaa. Wax heeseeni carruurta maad garanaysaa ee carruurta loogu heesay, hobay hobaydii tii ku jirta, tay hooyadaa kuugu heesaysay baan anigu imika kuugu heesaya. Hooyadaa waxay kuugu soo heestay, Cabdi Ducow, adoo laba dhoon horaada, adoo laba dhalad dhexdooda oon dhannaba u dheeliyeynin, maxaa dayalka ugu oyday? Dhag intay kaaga siiso. Taasina waa astaanta geesinimada, dhiirigeliye weeyaan hooyo. Guri kasta gurigay hooyo u shaqaysaa wuu ka qurux badan yahay guryaha kale. Tusaale cad waxa kale oo aan kuu sheegaya, aqal agtayada laga dhisayey ayaa roob baa da-ayay, carruur yar baa iskuulka soo dareertay. Laba ayaa majaroorka saa isugu dhigayay, labana way qarqarayeenoo gidaar bay galeen. Su-aalaan la wadaaga waan eegay, waxaan ku yidhi, "Waryaa kaale, adigu maxaa ku helay biyaha isugu dhigaysaa? Maxay hooyadaa ka shaqaysaa?" Kan biyaha isu dhigaya dee nin feedho weyn oo hooyadii caanalayta weeyaan. Kii kale aabihii waxaan ku yidhi qayilay, annagu waxba qarin mayne. Kii qayilay aabihii dee qayilay oo kuwa waxaan ku yidhi na dayacay ay yihiin ee aanu dibadda uga soo baxnayna, aabbahaa mee, muxuu ka shaqeeyaa? Aabbahay waa bilaa camal buu yidhi. Markaas eeg hooyadaasi ilmaheeda say u dhistay. Eeg horteedu kaas kaa feedhaha weyn leh is gabadha caanalaydu dhashay uunbaa kaa aabihii dayacay halkaa ku garaaci doona.
Ujeedada mawduuceena haddaynu u gudagalno, dee waxaan filayaa horta ceebta inta u badani dee inta xaddi xagga ka imanaysa waa la garanaya, oo waxa waa xagga raggun bay ceebta inta badan ka imanaysa, oo dhibaatadu ka imanaysa, oo carqaladu ka imanaysa. Ninkii amba bilaa camal ha noqdo, isagoo bilaa camal gurigiis ka jooga ninkii, oo xaafadii iyo carruurtii iyo ciyaalkiibu dhex jooga, hooyaduna ay shaqoba ku maqantay, shaqa tagtay. Aabaha markaa guriga jooga dee guriga kama shaqaynaye, waa jiifaaye, waa aba soo qaatirooday amba ha soo qaylo, sidii ay sheegaysa maamo, waa qaada soo cuno amba ha qaatiroodo, waa aaba gurigii jiifa. Qadada markaad xaafadaha tagto waxaad arkaysaa dee aabbo carruurtiisii raashinka dhinac kala boobaya. Markaad weydiisaa tiraahdan ba ayana waa balgoonaya, waa cambare odaygeedii ayaa la odhanaya. Markaa maxaad markaa la islaantu maxay ka shaqaysaana? Islaantu waxay ka shaqaysaa wada waa wax iska yar, waanba tamaan dhiibinaysaa ama maqaaxiba haysaa. Markuu dayacaddu halkaas ka timid iyo dayacaddu in ragga inay ka timid taa horta layskuma hayo, oo ragga dayacadda ay ka timid muran kama taagna. Ninkuna hadduu reerkii dayacay, mas-uuliyadda Ilahi subxana watacaala u dhiibay uu dayacay, dee gabadhiina ma kantarooli karo, carruurtiina ma kantarooli karo.
Waay. Haddii aan kaa dhex galo, maadaama adigu aad ku doodaysay markii hore gabadhu dee markaasi ma shaqayn karto oo ma iskuma wadi karto hawshii guriga, iminkana aad sheegtay in aabihii isagu uu gabay dee nolosha doorkeedii, soo markaa gabadhi kuma khasbanaanaysa inay hooyadii banaanka u baxdo si noloshii guriga ay u kaabto?
Dawaatan usoo socdo. Marka hooyadii taasi way ku iman, tan usoo socdo. Markaa hooyadii waxay ku qasbanaanaysaa ee dhib ku noqonaysaa, ila waa maamo waxay doonaysaa wax hagaagsan bay doonaysaa inay labadii dhinacba ay u jabto, oo dhinacana ay ka shaqo tagto, hawshii gurigana ay qabato. Marka waxay ku noqonaysaa dee kalifaad bay ku noqonaysaa, qasab bay ku noqonaysaa kalifaad, iyadoo markaa qaaday xilkii ninka. Laakiin xilkaa ninkaas hadduu meesha ka baxo oo ninku reerkiisa kafaalo qaato, reerkiisa kafaalo guto, hooyadii guriga bay ka shaqayn karaysaa. Waayo nafba waxay naftaada ka misel oo ka tusaale. Marka anigu had iyo jeer waxaan taageersanahay oon anigu fikirkeyga yari qabaa ee aadka u yari qabaa, hooyadu inay cadibaad ku tahay hawsha guriga ay ka qabanayso markay banaanka u shaqo tagto. Taasna aad iyo aad u rumaysanay.
Maadaama fikir ahaan adigu markii hore aad qabtay in ay markaasi adagtay inay hooyadu baxdo oo aanay isku wadi karin nolosha labadii dhinacba, si ay usoo saarto caruur caafimaad qabta, maxaa caqabad hortaagan baad is leedahay hooyadu in ay markaasi labadiiba isku wado?
Wallahi walaal, waxaa hortaaganeen horta raggeen iyo horta rag wanaagsanna way jiraan. Horta raggeen Ilaahay xaqa ha garansiiyo, dee iyagun baynu haysana, cid inoo bedelaysaa ma jirto. Beri dhaweyd baa waxaa jirta anigoo xaramka jooga ayaa waxaan arkay rag Caraba oo siday dumarkooda ugu naxariisanayaan, runtii aad aad u yaabaso. Ilmihii buu sidaa, shandadii buu la sidaa, caanii buu la sidaa. Runtii waan yar murugooday raggeenu say u taagtaagan yihiin. Waxaan wada soconay qolo Soomaaliyo, waxaan isiri bal yar eegagina islaamihii yar daadahaynayaan iyo wax waaba la kala cararaya. Odaygii 15 sekadood buu ka wareegaya, islaantiina 15 sekadood. Masaan ku bal dadkan ku yardayda oo bal sidan dee yar sameeya. Markaa raggeena halkii baan uga dacay, waxaan Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waxaan waa horta Ilaahay xaqiisa uun. Hadduu Ilaahay ku garansiiyo, hadduuna Ilaahay ku garansiina, dee cidna xoog kuma keeni karto. Haddaan jawaabta su-aasheeda walaal usoo noqdo, hooyada runtii culays badan baa saaran. Horta hooyooyinkeena dhammaanteen Ilaahay ha u naxariista, inta nool iyo inta dhimatay. Hooyadu waa runtii waa xubin qaali. Anigu waxa haddaan ka hadlo, waxaan ku jiraa dhalinyarta hooyooyinka shaqeeya ay soo koriya. Runtii waan dareemi karaa caqabadihii markii aanu ay hooyadii shaqaynaysa aniga igu soo dhici jiray. Guriga cidlaa bay nagaga tegi jirtay habeenada, maalmaha qaar baa anagoo siduu roob noogu daayay hooyo soo noqon jirtay gurigii. Marka inay dumarkaygu guryaha fadhiyaan oo noo raaxaystaan oo raggayguna noo shaqeeyaan oo dumarkaygu xinaystaan oo cagaha maydhaan oo cadaraystaan, awlaad qurux badantana soo saaraan, wallahi anigu waxaan ka jecelay ma jirto. Iyo bulsho kala dambeyn leh oo raggeeni hormuud noo noqdaan iyo hogaamin, dumarkaygina guryihii fadhiyaan oo ragguna Ilaahay mas-uuliyaddii uu saaray usoo noqdaan, dumarkuna mas-uuliyadoodii gurinimiyo awlaad. Waayo taa anigu waxaan uga leeyahay kama soo horjeedo hooyadu inay shaqaysanayso, se waxaan jecelahay uun inay hooyadu gurigii iska fadhido oo ay maadaama caqabad badan iyo culays badan uu saaran yahay hooyada. Hooyo 24-ka saco shaqo ku maqnay, hadhowna guri sugayo, hadday doonto hadhow uur yeelanaysa, wareer yeelanaysa, umulaysa, iyadoo wax yar umulo shaqo tegaysa, rafaadka culayskii xadidka culaysku aad u badan oo hooyadii saaran uunbaa iga keentay aniga inay hooyadu ku qurux badan tahay gurigoy fadhido iyo hawshii gurigoo kan tan badan inay hooyadii gurigii ku eekaato.
Waay. Cabdi ayaan waxay inoo sheegtay in caqabadaha ugu weyn ee markaasi gabadha ka hortaagan ee labadiiba isku qabata ay kamid tahay raggiyo nolosha doorkoodii gabay. Adigu ma aaminsantay fikirka mise mid ka duwan baad wadataa?
Dhinac waan kala qabaa ayaa wani mahadsantay. Dhinaca waxbaan ku darayaa kaduwanaansho maaha, laakiin Amaal baan totally kaga duwanaya, Amaal baan gebi ahaan kaga duwanaya.
Maxay tahay sababtu?
Hooyo koris markaan leeyahay, qof walba biniaadan hooyadu way korisay, waana gabadha hooya soo korisay. Wax weeyaan korinta ubadka iyo ababintooda qofba meel buu ugu jiraa, saa ayaana sheegayso.
Waay.
Ama ha laga dhinto, ama ha u jiifo, ama ha kala tagaan, dayac ay raggu sameeyeen laguma caadiyeyn karo. Qoyska waxa muhiimka ahi waa ubadka. Hadday isfurayaan, haddayna kala dhinto, xeerar baa jira bulshooyin oo ilaaliya. Labadan qof ee waaweyn ee aabba iyo hooyaa la idhaa, mar waa nin iyo naag isqaba oo caawa kala dhaqaaqi kara, marna ubad baa ka dhexeeya. Waxay isku yimaadeen ubadkan iyagoon lahayn, Ilaahay baa kala qaaday, mid baa dhintay, way isfahmi waayeen, way kala dhaqaaqeen. Habbaa loo kala qaadan jiro, waxaa jiray dumaal, waxaa jiray ubadka meeshay marayaan. Marka tan ka hadlaya ma aha hooyo korintaasi, hooyadan keliya ee kadeedan inagu karti baynu naqaanaa, way kadeedanti.
Laakiin iyagu waxay qabaan in raggu doorkooda ay gabeen. Adigu ma la qabtaa fikirkaa mise ka duwan baad qabtaa?
Maba geli kartaba, anigaa gabayba, anoo guursamaa kuusii leeyaba. Waxyaabaha uga baqanaya waxaa ka mid ah wani malaha waarka beeshinkaad ku jirtaay. Qaadkana ma aha dhibto, anaa cuna qaadka. Nimanka Soomaal arag, kuwa xataa masaajidada tukiye, meelahaas ka farfadhiya har iyo habeen ee guriga ka maqan intay shaqada ku maqan yihiin. Ninku hadduu gurigiisa ku qaylo, nin yar oo halkan aan ka xusayaa la yidhaha Maxamed Shiine, Maxamed Xasan Qowdhen, gurigiisuu ku qaylaa, ubadkiisa ubad ka xasilooni badan ma arag. Ilma Xasan Qowdhan baa la yidhaha, odaygii fanaanka baa dhalay. Maalintan gurigiisa kusoo qaylo, anigoo guur daydayaa kasoo baxa. Qaadku wax lagu ilaaliyo buu ahaa guriga, laakiin cidda baaba'day ee samaysay wax weeye ama qaad ha cuno ama khamiis ha gashado ama meelaha ha fadhiyo. Islaantii subaxaa laga soo rawaxaya, habeenkii baa la soo gelayaa guriga, tii guriga joogtay Waaba labadii wada joogay. Mid kale way shaqeyn oo de calafkeeday qaadayna Khadiijba taajirad bay ahayd. Carruurtan waxaa jira weer aanay iyadu u quuraynin, arrin aanay u quuraynin. Nolosha lama sheegin hooyo inankeeda dil ku xukuntay. In kaadat latubdii Nebi Muuse hooyadii markay dhigayso jirkeedaa ku yaalla dee. Waxaana bini aadan baa dhaqmayo, mar baa loo baahanyay inanka in la eriyo oo erideedu erin in la eriyaa ay danta ugu jirtaa. Aabbuhu adkaysigu baraa, hooyaduna jacaylka. Laakiin maxaa nagu dhacay? Raggiina waabay ka helayaan oo tan iska guurso, iska fursan buu kaga cararayaa, tana saddex buu kaga cararayaa, tana afar buu kaga cararayaa. Waxaa suuqa joogaa inkastoonan sharciyeyna sideeda in guurka laga joogo malahan sidaa malaa kuwaasaa ku dhaamo oo dee bini aadankii koriyeen, haddana sidaa waar sun bay malaa koriyeen ciyaalkan islaamiyaha kaga yaaceen. Marka horta waxaanaynu ka hadlaynaa shaksiyeyn ma aha, amaal ma aha, qof guulayste ma aha, arrimaheena bulsho weeyaan. Waxaa mamnuuca oo aan la caadiyeyn karin, sida ayaana sheegtay, ilmo yar oo 10 jir ka yar oo xaalad derbijiifna aan ahayn, ilmo gurigoodii kasoo toosan aan ahayn, ku nooloo hooyadiina ka maqantay, aabihiina qayilayo. Yaa ogdee 12 saacadood ayaa laga maqanyay iskuulkiina weliba. Marka waxaan leeyahay, Amaaley, macalinimadu waa guriguun, ubad baad badbaadinaysa, shaqadaad haysay. Laga yaaba waaba saaqababo in iskuullada hoose oo dhan lagu wareejiyo baan u qabaa dumar. Sababtaan u qabaan waxa weyaan, bal ugu yaraan kuwan hooyooyinkood ka baxeen inay helaan hooyooyin kale oo iskuulka ku xanaaneeya. Ilaa halkana rag kadeedan unbaa macalimiin iyo maamulayaal ugu ah. Wadi ku ogaanaya yaroo magaalada ka mid ah Hargeysa wixii ku dhacay.
Cabdi, waa kuusoo laabanaya, waa kuusoo laabanaya. Waa hagaag. Abaal, soo dhawow. Dhaqanku ma ka hor iman karaa in hooyadu labadiiba ay isku qabato, ama dhaqanku ma ku noqon karaa caqabad markaasi xadida oo hooyadii aanay banaanka uga bixi karin, maadaama adigu aad ku doodayso ood aaminsanayd inay hooyadu labadaba isku wadi karto? Dhaqankii door ma ka qaadan karaa?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Dee dhaqanku berigii hore wuu ka hor imanayay. Waxaa tii la odhan jiray, dee gabadhaad guursanaysa hadday dheri wadato, dheriga waa laga kala jabiyaa. Laakiin iminka waqtigan taagan, dherigay sidatunbaa wax lagula cunaa, dherigay sidato ayuunbaa wax lagula cunaa. Tan kale ee caruurtan de darbijiifka noqonaysa ee iyo dayacan inta badan lagu soo celceliyey sheegayseen, kama imanayo hooyo shaqaysata xaggeeda. Dayaca iyo darbijiifka iyo caruurtan xumaanaysa waxaa keenaya khilaafka iyo isfaham la-aanta waalidka ayaa keenaya. Hooyooyin badan oo shaqaynaya ayaa iskaashigii aabbaha haysta, oo adduunyadu dee dadku waxaan ku yidhi dadku dee wayna kala dad badan yihiin, waana kala duunyo badan yihiin, waana kala arsaaqad badan yihiin, oo waana kala wax soo saar badan yihiin. Hooyo wax soo saar badan oo odaygeediina ku tiirsan baa ciiddaa ka badan. Marka odayadana waan salaamayaa, hawada salaam baan u marinayaa, waanu idin jecelay baan leeyahay. Ya, waanu jecelahay odayadana oo ma xumaynayno. Waxaan sheegayaa oo kale oo iyadana jirta, iminka dee adduunku markii hore dadku hal baahiyood buu lahaa, hal baahiyood buu lahaa, hal baahiyood buu lahaa, ama tusaale ahaan baahidu waa yareed. Laakiin iminka waagu wuxuu barayaa iyadoo 50 baahiyood la leeyahay. Sababahaas awgeed ayaa keenaya in hooyadii ay dee shaqayso oo ay ganacsiga gasho, ay waxbarashadii gasho, oo ay meel walba aanu dee kaga dheereeyaan raggii ay kaga dheereeyaanba. Sababahaasaa keenaya.
Waa kuusoo laabanaya. Sheekh Cabdilaahi, soo dhawow. Mar haddii aynu kasoo hadalnay in raggii doorkoodii gabay oo sababtaasi ay keentay inay dumarkii banaanka u baxaan, sida aynu ku doodaynay goorahanba, maxaad is leedahay macnaha raggu doorkoodii way ugu soo laaban karaa si noloshii qoysku ay u noqoto mid dhammaystiran?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Kolley waxay ila tahay aniga, insha Allah, wuxuu maamulka uu soo noqon karaa markii labada qof wada shaqeynayaan buu maamulku soo noqon karaa, laakiin intuu qof shaqada hayo maamulku ma soo noqon karo.
Maxaa ka wadaa laba qof?
Inta hooyadu maamulka, inta hooyadu dibadda ku maqan tahay, carruurta way dayacmaysaa, waa 100% way iska dayacmaysaa. Aabihiina waxba ma qaban karo, waa mar maqaaxi ku maqan yahay, mar iskuulta ay noqonaysa. Marka waxay ku hagaagayaan Waa markuu aabbuhu shaqo tago, hooyada aabbuhu guriga uu kaga tago, hooyadu guriga fadhido, markaasubaa ubad hagaagsan iyo awlaad hagaagsan iyo dad qurux badan iyo dal qurux badan baa la helaya. Laakiin inta hooyada suuqaa joogto ee ay shaqaynayso ee shaqada wado, ubad qurux badan la heli maayo. Waayo waxaa tusaale u ah amba dee daliilba u ah amba maragba u ah, markii hooyadu shaqo tagtay, ninkii guriga kaga timi ee ugu soo noqoto ee isqabsadaan, odayaal baa guriga yimaada. Odayaalaasi waxay gebagebeeyaan ay yidhahdaan, waar haddaadan shaqaynayn ubadkaagii ha canaanin oo ha la hadlin, waayo masaarifba ma bixisid, cun oo cabo iska joog ayaa lagu dhaha, haba carruurta gabal hadlin. Deetna aabuu markaa uu iska aamusaa, ubadkii markaasi hallaabaan oo wixiisa haddaad la hadasho iminka aqalka laga eri. Dumarkiiba madaxweynaha ka aba gurigii oo maamulka ah oo maamulaya. Marka wuxuu soo noqonayaa kala dambeyn, soo noqonaysa ubadka hagaagsan markuu aabbuhu shaqo tago oo aabbuhu xilkiisii qabto oo aabbuhu halkii laga doonayo uu galo, markaasunbaa ubad hagaagsan iyo bulsho hagaagsan la helaya. Hooyaduna guriga ay fadhiyo sidii caadadu ahayd.
Waay, waxaad tiri in aabihii tusaale ahaan oo kale markuu guriga joogaanu camal haynin, macnaha uu dee lama hadli kara ilmihii, ilmihiina uu halaabaya. Marka hooyadu barbaarinta kama qayb qaadata miya?
Hooyadu intaa way maqan tahay. Inta ay maqnayd caawa imanaysa, caawa maxay, caawa laba hebel u joog oranaysaa. Markay caawatay tira aabay dilay iyo aaba carruurta maxaad iga leysay baa oranaysaa, carruurta maxaad u sheegatay, waanu shaqa tegay, haddaad shaqa tegay waxba siin carruurta iga tag, aad waxba igu filnay.
Hadda haddii aad eegtid ragga, markaad eegtid doorkooda oo kale, marka xataa hooyada guriga fadhido, aabbaha shaqo tagay iyo aabaha guriga jooga isku soo wada duuba, macnaha waxaan markaad dhinaca ka eegtid nolosha qoysaska, aabuhu inta badan barbaarinta iyo tarbiyadda ilmaha door badan oo saasa kuma sii laha oo hooyadaa kaga wanaagsan. Marka sow kama hor imanaysa tani su-aashaadii ahayd in doorkii
Way kama hor imanayso. Aabbaha isaga waa laga baqaa, isagu ubadna wax ma baro, carruurna waxba kama dhegeysto. Carruurtu cidda wax ka dhegeysta wax bartaa waa hooyada. Oo xaafada markaad tagto carruur waxaad arkaysa hooyo ubad qur-aan u akhrisa, qur-aankii baraysa, oo halkuu maraya maaha meel ka sarreysa sii baraysa oo usii akhriyaysa. Marka aabbuhu isagu waa baqasho, ubadka aabbaha waa lagu qooqiyaa, oo aabbaan kuu sheegay taalimiya lagu baqanayaa de ya.
Waay, marka waxaad aaminsantahay in hooyaduna soo fadhiisato, aabuhuna baxo?
Yes.
Markaasi wax hagaagaya.
Markaas waxay hooyadu guriga caadi u fadhiisatay iyo wax noo hagaag, lakin inta hooyada suuqa ku maqan tahay ubadkiina wuu naga halaabaya, khalaas way naga noqonaya, dadkii way naga xumaanaya. De kuwa TikTok ima ku jiro, TikTok yaacaya dhex meereysanaya.
Haddii hooyadu soo fadhiisato ka waran oo waxba hagaagi waayaan?
May, hooyadu waa hagaagaya, hooyadu waa biyo kama dhimcaan wey. Hooyadu hadday soo fadhiisato waxaan xaqiiqsanaya inuu ubadku hagaagayaan. Marka alla hooyada noo soo fadhiisan leen waa ragow shaqo tagaa waan leenahay de.
Waay, Cabdi udhi.
Cabdiya.
Ilaahay xaqa hayna waafajiyo.
Aamiin insha Allah.
Arrinkan inaan kabta ka dhigan eedana hooye ma leh. Hooyadu waa bisadaa sidaa u xaganaysa kolba xaaladeeda intuu ubadkeedii lagu dayacay, ama ha laga dhinto ama ha la furo ama ha wada joogaan. Gabadhuna nafteedaaba ku qasbaysay inay guriga joogto, waa halkay ku xasisho. Iyadaa og, anigu u sheegi maayo, qalbigeedaa u sheegaya. Arrimahan oo kalena beryo dhaweyd warbaahinta kabtan baa laga dhigtay, ma aha inaynu kabtan ka dhigano. Haddii la doonayo in la toosiyo wax muhiim ah, diintu inagamay qaloocan, sugaantaa wax lagu saxaa. Waxa maanta ubadka yaryar ee la badbaadin karaa waxa weeyaan in xeerarka baarlamanka oo ragga lagu ciqaabayo, dumarkuna ay damqan doonaan, laakiin oo ubadka u danaynaya, furniinkana yarayn doona, dayaca ubadkana yarayn doona, baarlamanku inay dejiyaan in mar intaan xeerarkaas lagu fulinin riwaayado iyo filimaan laga sii sameeyo dhibtan lagu gorfaynayo. Dhibtan de Sacuudina kamay dhicin, dalka loo muslimana kamay dhicin, maha wax islaamiya, waa wax dhaqankeena soo raacay intii aynu qaxoontiyada u baaxadegaynay. Airport kasta maaha Somaliland, Soomaalida Jabuuti marka laga reebo, airport kastoo caalamka ah waxaa maraysa islaan jiidanaysa 10 ciyaala. Waa airport kasta kowle ma xallin karaan nima wadaajiyey, dowladnimaa arrinkan xallin karta, suugaantaana lagu xallin karaa.
Waay.
Hargeysa maanta waxaa dhex maraa hooyadii Amaal, Ilaahay ha ku barakeeyo ubadka iyo odayga ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Adigu haddii Ilaahay ku siiyey awoodaasu aad ku haysay, habartii intuu roobka helay tiri daadwararaac dad ba wada helin. Ilaahay ha isukin barakeeyo. Maaha sheeko tamaam, waa cudur bulsho, annagaana u sababa, raggaana dayacan sameeyey. Dayacii ragga in loo sii nisbeeyo qaad iyo hooyada wax korisa. Hooyadu af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha habar, aabbahana oday baa lagu yidhahaa. Nolosha guriga laga qabto oo dhan iyadaa ha barta, xataa odayga laftigiisa ha barta. Oodu laakiin maxay tartaa? Waxay ka ilaalisaa waraabaha. Markaa intoonu dayacnay oodii laga qaaday ayuu waraabo kastaa igu soo dhacay.
Waay Cabdi, waa kuusoo laabanay.
Waan ka xunnahay. Anigu arrinkaa waxaan qabaa inaanu kafta noqon. Wasiir miyir qabaa iminka loo magacaabay warfaafintii, ay warbaahintuna ka qayb qaadato toosinta ee xoqidda iyo sifaafinta aanay ka qayb qaadato.
Waay, waa kugu soo noqonaya, xalkaaga hayso. Abaal, soo dhawow. Haddii markaasi raggu doorkooda qaataan oo ay soo fadhiistaan oo markaasi ay dumarkii soo fadhiisiyaan oo ay iyagu doonaan inay doorkooda qaataan, ay shaqo tagaan, maadaama aad ku doodaysid dumarku inay labadaba isku qaban karaan, ma aaminsantahay in hooyadu soo fadhiisanayso oo adigu aad kow ka tahay si raggu doorkooda u qaataan, noloshiina u hagaagto?
Oo la leeyahay waxaad u jeedaa shaqada ka fadhiiso, xaajigaa ku kafaalo qaatay, soo ma dhici mayso taas. Sababahaanay suuragalka u ahayna anaa kuu sheegaya. Adduunyadu maanta dee casri bay maraysaa, wax walbana waa la ogyahay. Waan kuu xisaab ahaan baan kaaga dhigaya. Wax soo saarka odayga ama ninku wad buu leeyahay, wadeecuu leeyahay, wadaag buu leeyahay. Waayo raggu fidh ba wada ahaa. Eeg, wad buu leeyahay oo wuu dhiman karaa ninku, wadeecuu leeyahay oo wuu ku dayici karaa, wadaag buu leeyahay. Markaan leeyahay xaggii isla guursiga in loo cararo maaha. Wadaag buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, xidid buu leeyahay, mag buu leeyahay, kiisas baa laga gurayaa, qaadhaano toleed iyo qaadhaamo asxaabeed baa jira. Saddexdaas soo iima haysid. Wax soo saarkii hooyada, wadka waan ka simanahay, wadaagna male, wadeecana male. Eeg, wadaag ma laha oo hooyadu waxba baahiyo badan oo dheeraada iyo dee xidhiidhadaa faraha badan le ma laha. Wadeecana ma laho, dayacaad ma laha, oo mar walba waxa ka go-an ay la dareen tahay ilmaheeda kabidiisa. Tusaale ahaan, haddii hooyadu ilmo yar ka xumadoodo, ilmahaasay la dareen tahay, siday baahi shilin shilin ku nab, kan kan gaadhsii, kan kabtiisa, kan kabtiisa, waxyaabo badan. Aqal dee seeskaa laga bineeya, waa seeskii. Markaas aniga fariintaydu waxa weeyaan, ganacsiyada ugu waaweyn haddii uu haysto saddexdaa qaaciide ayaa gabadh walay gabadhay ku hor taalla. Wadaag buu leeyahy oo wadeecuu leeyahy oo wad buu leeyahay. In hooyo kasta, tii jaamacad baratay, tii xirfad baratay, tii looyarad noqotay, tii ganacsi leh, in hooyo kasta ay yeelato xirfad ay qoyskeedii carruurteeda ku maamusho, ay shaqaysato, waa iga go-an tahay aniga.
Waa kuusoo laabanaya Amaal. Ayaan soo dhawow. Waa maqlaysay dooda goorahanba, fikirkaaga ku darso.
Okay, horta walaal, hooyadu waa horta aad xubin muhiimo, wax la taataaban karo maaha. Kelmad baan Amaal ka daba socdaay, waxay tidhi dheriga iminka la timaadaa gabadhii waa lagula sii karsadaa. Waa runa, waxaad arkaysaa inamo ku odhanaya gabadh qurba jooga soo raadi, waxaa geed geyn amba hay dhoofiso fiisa baasaboor baan halkan ku sugi, ama biilka yar bay soo diro, guri bay kareen. Isagaa isliidaya dee, ninku waa boqol, waa boqol oo gabadhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo sharafna waxaynu ku lahayn ama dhaqan u lahayn ninku inuu wax doono, uu gabadha u geed fadhiisto, uu sharaf ku hoysto, gurina dhigtate aynu dhaqan u lahayn. Iminka waxaynu sa inagu soo badanaya inaan kula gabadh dibadda ku maqan ama mid shaqaysataan sugaya. War adiga waxba midna kaama gelin, aabbahay baa geel leh, anaa dameer leh ayaa ka sharaf badan. Markaa taa Amaal baa keentoon ka daba socday. Tan haddaan usoo noqdo hooyada, goorahanba dooda waan maqlay. Kolley Amaalna wax yar baan ku kala duwan oo fikrada. Anigu waxaan jecelahay markaan arko hooyooyinka rafaadaya 24-ka sado, wixii horta dan baa keenta, duruuf baa keenta. Maanta waxa hooyooyinkeena soo saray ama hablihii inaanu shaqaysano nagu kalifay waxa weeyaan wax xaaladda jirta.
Inuu hooyadii shaqaysato. Waan shaqeeya anigu reernimir, haddana waan shaqeeya. Sababta keenaysa inaad shaqaysay dabadii aad usoo baxdo waa inaad inantii markan ama ay faamiligeed ka ama hadhow toolo reerka kusoo furanayo. Markaas sababta markasta keenaysa horta waa duruuf meesha taal. Anigu waxaan aaminsanahay 100% waxa hooyooyinka dibadda usoo saaray waa xaalad jirta oo duruufa. Gabadhina waxaa la yidhi maxayna biyo korkiisa kama dhowro. Haddii inantu raaxo haysato oy gurigeeda nolol ku og tahay, waa sida Cabdi Duca sheegayo, waxaa quraynu ku nafisnaa anakoo guriga. Gabadhu hadday nolol xasilooniye hesho iyo sawj qurux badan iyo awlaad iyo nin ku filan oo ka fikiraya, ilamaha aniga inantaas waxa intaa ka badan. Halkaasay dee tusbaxa Ilaahay iskaga caabudaysa, Ilaaheedii wadka ku sugaysa. Laakiin markay dayac yimaado, carruurta waxay cuntiyo waxay cabtaba kaa doonto. Walown anigu shakhsiyan ayaan jeclaa, lama helayo sabankan aynu joogno waynu arkana, raggeennina waynu arkana. Marka inaynu been dee uma sheegayo naftayda, laakiin waxaan jeclaa inay hooyooyinkuna ragguna doorkoodii qaataan, dumarkuna doorkoodii qaataanoo doorkii gurinimo, doorkii awlaadnimo, doorkii wax bulshadii awlaaddii la dhexgelinay, waxaasoo dhan inay qaataan hooyadii, maadaama hooyadii laba jibaar culaysaa saaran hooyadii, halka aabbaha mid qurigas ragga qaarna aanu saarnaynba, aanu kaba fikiraynba. Waxaad arkaysaa inan dhowr iyo 20 jira oo carruurtiisu gaajoonayso oo hurda. Waxay nagu badan oo damiir xumida raggeena ku sababaya inay iska seexdaan ilmihiisoo gaajoonay. Markaa taasaa sabab waxaan u aanaynaya anigu hooyadaa soo baxday waa duruuf jirtay iyo dhibaata soo saartay.
Amaal, horta mid erey baan anigu ayaan meesha qabanin. Qof la fadhiisinayaa ma jirto oo laleeyahay fadhiiso guriga. Total cudurkaynu qabnee fadhi ku-ceeshada ee dumarku u dayacan yihiin imika ay sheegayso ayaan Amaaley, gabadh la fadhiisinayaa ma jirto. Oo aniga kula inay madaxweyne noqon karto ayaan baabisanay. Xaaladda aynu ka hadlaynayba waxay tahay guriga iyo xafiiska. Tusaale nool baan tusay arrin waxaynu ka hadlaynay waa bini aadan, gaal iyo muslim maaha. Gabadha la yidhaahdo Michelle Obama ee uu ninka la yidhaahdo Obama qabo, ninkaasi iyadaa wuxuu yahay ka dhigtay, carruurtiisii bay korisay. Iminka waxay usoo xeexeedanaysaa inay madaxweynaha Maraykan noqoto, inkastoo traditionka Maraykan u diidan yahay. Iminka inay madaxweynaha Maraykan isa soo sharaxday, doorkii dhaweyd baa tii la hadlahayay gabadha kale soo sharaxay. Ee arrinkaynu ka hadlayna waxa weeyaan inta ubadku jiro iyo xasiloonidan ubadka lagu korinayo. Muhiimaddu horta waa ubadka. Hadhowna waa sidaad sheegtee, adaaba ku daree xanaanada marka aan anagu daalno oo markuu odaygu daalo, badanka waxa dhacda da ahaan ragga iyo dumarku markay isguursadaan way kala yaryihiin 10, qaar baa 20 kala weynba. Dabeedna maxaa dhici jiray? Awowayaasha baa inta soo galeen imika way dabarkooda, waa kuwan dumar suuraafoo dibadda kasoo qaylayaa bilaabmee, waa kuwan odhanaya inan yar buu guursaday hebele. Odayga gabadh yar baa loo guurin jiray, gabadhiisaa u guurin jirtay. Marka arrinkani waa arrin annagu aanu samaynay, dayac annagu aanu samaynay. Dowladda Somaliland iyo dowladaha Soomaalidana ay qorshaheeda looga baahan yahay oo dumarku inay shaqeeyaan oo ay shaqaystaan ciduu diidi kartaa ma jirto. Ilaahay baanu diidin, Ilaahay baa waxnoo diida dumarka, waxnoo ogolaada. Kowdhe taynu ka hadlayna waxa weeyaan ubadka inta ay jiraan iyo sawjka. Annagu bukaan baanu ahay gabadhayda, hooyadayna waxaanu ahaa dhab sideedaba, waana arrin xaqiiqa. Ninku dhab buu ka soo kacaa, hooyadii ka soo dhashaa, dhabta gabadhiisuna bukaanu yahay, waana dub jir mar walba. Siduu cararayo isagoo dawaqsan iyo iyadoo dawaqsan kaninka markay isaga hor yimaadaan, ma aha inay isdhecebiyiin, ma aha kana xun. Guriga xasilooni inay gabadhu ku heshaa isagay xataa u tahay nafisaad. Waxyaabaha furniinka keenay imika waxaa ka mid ah ma aha inay labada qof xun yihiin iyo inay raggu xun yihiin iyo inay dumarku xun yihiin, laakiin xaaladdan aynaan xallin karayninoo labadii qofba iyagoo kacsan. Dee beri waaba tiimka keji baa bilaabmayba, ubadkeeni baa kejigu wuxuu nagaga yimi gacanka warshadaha dhalay. Kejigu waa intii gabadhu sii hayn lahayd ilmaha yari xilligii uu ku ababi lahaa ee ereyga uu ka qaadan lahaa ayaa waxaa la keenay in la dhigo keji.
Cabdi Ducooy, Waxaa la yidhi sad baa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo. Sad ayaa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo. Guriga qurux badnaanaya ee caruur qurux badan soo saaraya waa iskaashiga labada waalid. Haddana sii ah hooyada faraxsan ee wax soo saarka leh ee dhaqaalo haysata. Maaha dhaqaalo haysata markaan kuleeyahay ganacsata weyn ha noqoto maaha, in xafiis ha ka shaqayso, maareeye ha noqoto maaha. Hooyo fahmaysa nolosha, Ilaahay idankii xabad yaanyaan ha iibisee, oo gacanta wax ku haysa oo faraxsan oo faraxsan, iyadu faraxsan. Oo waxaan ku yidhi dee ninku markuu shaqo tago, tusaale ahaan uu baxaba, iyadii sii maareyn karta xaaladii gurigeedii. Ka waran adiga haddii adigoo qoyskaagii ka tegey oy guriga kuusoo fadhido, noloshu waa laadhuudaa wareegaysa, yeeg adigoo filaya sigis ku siinaysaa, sigis baad saaka ku tala gashay soo maa, gurigaagii faynuusku ku damsan yahay, gabadha hay fadhidaa tidhi ayaa fadhi bay ku wacan tahay. Waxa baa la yidhi shaqadii dumarka deme waxa laga soo horjeedaa waa wax soo saarkii hooyade iyo dabadii ay u bixine. Haadhe, hooyo faynuusku ku dansan yahay iyo hooyo faraxsan oo caruurteedii soo shaqaysatay, ama xafiisa kasoo rawaxdo, ama hilib ha soo qasho, ama caana ha soo iibiso, oo ay dheragsan yihiin, adigii oo ay kugu soo duntayba oo waxba soo helin, de waad la farxaysaa un. Laakiin iyagoo kuusii wada fadhfadhiya ya oo halkaa kuusii wada fadhfadhiya, dee labadiin intiinuba waa isla wada madluumaysaa un. Farxadda qoysku waxa weeyaan farxadda hooyada inay shaqayso, in ay yabaalkan adduunkaaba ka kala yaraanaya iyo barnaamijyadan badan, xataa adiga qudhaadii baanay waqti kuu helaynin inay arrimaha qaar soo farageliso iyo inay xumaa ma garanaysaa meelo kale, waayo waayaheedii nolosheedii baaba xidhayba oo caruurteedii inankan Cabdifataax horumari, kan kale horumari, maxaa sidan kolba ma garanaysaa, hami adduun baa ku jira. Marka waxa weeyaan dee hooyooyinka anigu mar walba waxaan leeyahay hooyadu ha guulaysato.
Amiin, amiin, waa si wacan oo intaa dheh. Amaaley, dee anigu waan kugu raacsanahay ee wuxun baynu ku kala duwanahay. Eeg, meel baynu wada socnaa saa imika iga muuqata ee farteedna. Ilaahay baa mahadle horta, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ka hadlaynayna problemkeeni buu ahaa, ismaynaan qabsasii dadkii murmi jiray. Waxa weeyaan xasiloonida waxaynu isku haysanaa uun hooyada. Anigu qof iska fadhiyaa ma jiro, de gurigu meel iska fadhiyo maaha. Gabadhu 4tay kacdaa subaxnimo, hadda guriga kamay bixin, 9-ka habeenimona way seexataa. Anigu waxaa laga yaabaa soo wax ma dhisa, anigu 7day shaqaaluhu galaan shaqada, 9-ka way ka baxaan, waxay soo noqdaan 12-ka. Waxaan jeedaa 9-kii markay soo noqdaan 12-kay baxaan, waxay soo noqdaan 2da, 4ta, 6 saac, 7 saacadood bay shaqeeyaan. Adiguna waxaad shaqaysaa, waan ku ogahoo, markaad xafiiskii wasaaradda tagto ilaa hadda ayaad shaqaynaysay. Dhibtaan kula lacayaa, dhibtaan kula lacayaa oo ubadka iyo anigaa dee isku turanaya.
Laba su-aal baan doonaya inaan ka daba tago insha Allah.
Waay.
Mid waa taa Amaale. Amaale waxaan leeyahay ninku hadduu reerka Amaale kafaalo qaato sidii Ilaahay yidhi subxaana watacaala uu kafaalo qaato, gabadhu ma fadhiyaysaa mise ma fadhiyaysa? Waxe haddii sidii saxda ahayd uu kafaalo qaato, taan doonaya taas ahayd. Talabaadna ragga hore wuxuu ku mahmaahi jiray gabadhu hadday dheri leedahay dherigaa waa laga kala jebiyaa.
Waay.
Taasina de waa runo, horta dadku dee isku mid maahe. Horta gabadh wax haysataa oo lacag iyo dhaqaala haysataa, horta shaksiyan anna waan ka ducaystaa, dadkana waan uga duceeya. Oo sababta uga ducaysta waxa weeye, dee Ilaahow gabadh raasamaal haysato, dhaqaala haysataa, Ilaahow ha isku kaya xidhin.
Laakiin ayaa waxay
Oo Ilaahow
ayaa waxay qabtaaba in inamadu ku xisaabtamaan hablaha lacagta leh.
Dee dhegeyso, dee dhegeyso, dhegeyso. Taa waan diidaa. Asbaabtaan u diidanaa waa asbaaba anu aan arkay weeye.
Waay.
Sababtaan u diidaa.
Laakiin dee raggeeni way ku xisaabtamayaan iminka, way u fadhi. Waxaad arkaysaa inama dhalinyara alayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dee horta ambiyaa ma gaari karno, ambiyaa umuuminiin ma gaari karno. Dhaqamaday lahaayeen iyo habdhaqankay lahaayeen horta waxaynu gaari karna ma. Halkaas iyaga inoo dhisaa wada jiilkaynu maanta nahay wadiga arkay, TikTok waxaa ka socda wadiga arkay, dumarkiina wadiga arkay, xaaladaynu ku jirna Ilahay horta xaqa hayna gelisay wadiga arkay. Marka kama hadli karno ambiyaa umuuminiin, laakiin dhalinyarta maanta sabankan joogta inan waxaad arkaysaa ku xisaabtamayo kule inan qurbaha joogtay isoo raadi. Walaal, maxaad isku bahdilaysaa baan ku dhahda, adoo shaqaysan karo, gebigeedaba mas-uul ka noqon kara oo guri ku xidhi kara, maxaad adu ku falina mas-uul lagaa noqdo?
Marka kala wareeg adduun baa dhacay malaha.
Taasi way jirtaa, taasi way jirtaa oo ragga waa raggu saddex buu noqonaya, saddex maxalood baa la maraya, saddex xaalood baa la maraya. Rag waa raggii hore abayaashii, ragna waa raggii dhashay intaan dagaaladana dhicin, ragna waa kuwan dambe imika taagan. Dee malaa kuwan dambe imika taagan baa ku xisaabtamaan filayaa dumarkaa hantida haystee.
Laakiin adigu kama mid.
Laakiin anigu kuma fikiro. Sababta aan ugu fikiro waxaa weeye, habeenada kamid anoo safara ayaan arkay nin alaab sita. Alaab markaa wuxuu sitaa shandad buu sita, gaari weyn buu markaa dusha ka fura. Saasaan dabeetana u eego meesha baan safna waan ahaa, waan ku meesha ku nagaanay, xoogay baan ku nagaanay meesha, muddaan sii joogay. Ninkii markaa la baafinayo ayaan aragnay. Halkii baan ka tagno, waxaan tagnay meesha lagu cadda laydhaa. Ninkii baan isku aragnaa, saaxiib ma warna faxno hawshii maad hayno haado maxaa sawir inaad waan idiin digayaa wuu haddaad ragtiin, digniin baan idin siinaya. Horta ilaahaan maalin soo saarin baan ugu mahadnaqayaa buu. Gabadhu aqalka iyadaa lahayd buu, guriga iyadaa iska lahayd. Waan isguursanay. Dee waa rag iyo dumarka waa isqabtaan had iyo jeer. Dumarkuna waa toore markay wax haystaanoo sidoodaba ku celceliskoogaa fara badanoo dabeetana ma garat isan dho ayuu ku soo celisay. Habeenkii u dambeeyin bay tiri, war maxaa kaa yaalla Axmedow? Shantadaadan qaadan adeer ale gaariga.
Inagu kala kaxeeba.
Inoo kala sidii baan kaga soo noqday.
Sheekhow, taana ambiil baanu ka leenoo waxaa la yidhi dee toojaba nin laa maala, toojaba nin laa maale, arrimaha waa iska dhaxaan.
Laakiin Laakiin Amaal, haddii aan ku weydiiyo, raggu macnaha marka maad aragtay waxay inta badan idhahdaan haddii ninku dee mataqaana isagoo guriga maamulayo oo dee mas-uuliyaddii leeyahay, inta badan kuma amarku taaglay, laakiin dumarka waxa la dhahaa wax helaan imka si sheekhuba sheegayo.
Ku soo celiyey.
Ha, macnaha awood bay isticmaalaan.
Maya, maya, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas jacaylkaa ka weyn iyo qoysnimadaa ka weyno, waa la dhaafay.
Hortu cabsida haysa ninka ee gabadha ka haysa way jirtaayo. Gabadhu inay lacag leedahay iska daaye, ila hadalkeeda hore dee ninku wuu ka cabsadaa. Waxaad bugaag aragtee jacayl laga qoray sideeda ayaa kudhaceeda hore laga cabsadaa, waana qab waxaana ku dhisan nolosha ri iyo maaha wan iyo orgi cidlo iska maraya dadku maaha. Inay gabadhu noqoto waxaan dhayal dhayal lagu goynin. Markay lacag sii heshana cabsidii baa sii laba jibaarantay oo cuqdad isku beddeshay. Ma garanaysaa? Ninkii xallin karaya arrinka ah inuu ninku gabadha lacag ku jeclaado, lacag bay leedahay, iyo inuu kaga cararo, labaduba waa cuqdad cabsidu keento. Kowdhe, waxaana la isweydiinayaa bulshadeedu maadaama oo ay tahay collective society ama bulsho wadareed, dee ninkani haddii uu iska xidi karayo gabadhiisaa biilisa iyo gabadhaadaad maxay, haddaanu raganimada aanu lahayn adkaysigeeda iyo jawaabideeda, dee inuu isaga isku galo maaha. Laakiin inuu yidhaah gabadhu hadday waxaa leedahay maaha anigaan karaynin, waa inuu yidhahdo.
Cabdi, adigu intaad mikrofoonka wareejin, gabadh iyadu shaqaysato oo lacagteedii haysato ma jecesha inaad guursato?
Eg, jacaylku shuruudo laguma xidho, waa hawo waxay soo galo.
Lacala.
Xisbigiisu haa, hadday hawadaasi soo gasho anigoon ogeyn lacag inay leedahay ku jeclaan maayo iyo inaanay lahayn toona.
Marka waad kala duwantihi sheekh. Isagu wuxuu isagu ku doodayaa inuu gabadh waxeedii haysato lacag wadata aanu isagu doodayn.
Waxaaba qaladaba labadan qof waxay isugu baahan yihiin, Ilaahay baa isku abuuray. Wixii kale ee soo raaca hal midun bay iska qaadeen frequency-gooda, labadani ma isfahmi karaan. Waxay noo dhammaysay Amaal oo tastina soo martay saddexdeedanba waxaanu nahay.
Hay, lacala baa laga wadaa aduu.
Kole Amaal waa in looga dhigaa gabadha Kaltuun la yidhaha ma daawana wasiirka ah ayaa imika dadka popular uga dhigaa nolosha. Maya, jacaylka maaha, waxay aaminsan tahay bini aadminimada, qoysnimada. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa qoyskii. Dookhayga inaan ku saleeyo bulshada guud maaha. Anigu isagu imika dooq buu leeyahay soo ma? Ayaana dooq bay leedahay, ana dooq baan leeyahay, waa anaale dooqan waxyaabaha. Laakiin sida caadiga ah shuruudo dhex yaalla ma aha lacagta iyo
Anigu waa daliil, anigu dhegeysanaya, anigu daliil, anigu waxaan codsanayaa wax markhaatina codsanaya anigu.
Waa dookhaaga.
Anigu waxaan ku yidhi wax inan hanti iyo maal sababtaasay keenayaan baan ku yidhi.
Deme waa dookhaaga.
Adilo labaad maraga haddaan kuu furo, odayga guriga kiradaa leh iyo islaanta guriga kirada leh isku mid maaha.
Guryo kale hadda waan soo galnay, waan filaya dadkuna way soo galeen. Sababta waxaa laga yaabaa inay bishii kugu soo noqnoqoto 15 cisho amba dhowr Iyadoo aqalka eegaysa in la jajabiyo.
Sheekha jacaylka. Amaale, waxaan u jeedaa sheekha jacaylka.
Wax iyo gurigana dhisato waxaa galay jeclada.
Sheekha.
Ninkuna aan ku dhameeyo, odayguna waxa laga yaabaa bishu markay dhammaato inuu ku yimaado un. Marka anuu saan u leeyahay, war dumar hanti haysta ha ku lugu inay adeer.
Haddaba Isug, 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 isug.
Ninka doonayo Adee ku taalla gumaysi u diyaargarow.
Isug. Isug, haddaba sheekha jacaylka.
Kuwa alla gumaysan
Ukaadi amaa nashaaday nashaaday oriya sheekha jacaylka su-aal ku weydiiyo. Mar dhawey diin baad soo gelinaysay.
Horta barnaamijka
Ma ukaadi horta, ukaadi diinta ilan haddaynu diinta ka gudbo, anigu waxaan diin ahayn aanan aaminsanayn kuma hadlo. Islaamku waxaan ogolayna kuma hadlo. Mar walba muslim baynu nahay, mar walba ilbiriqs baad ka yar baxdaa marka doodaa la geliyo diinta.
Bal anu culimo, anu muhiim cilmi arda maana maxaa tahay?
Iminka markaad tii hore iska dhaaf, tan iminkaan ka hadlaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo shaqaaluu ahaa, iyadaa damacday. Markay damacday isaguna uu soo doonay. Eg, sheekha jacaylkaad kusoo gashay baraha bulshada, diin masaajid baad imaam ka tahay. Markaad weedha odhanayso dookhaaga ha diimeynin. Markaas haddii gabadha lacagta leh anigu ka cabsaday, anigu haddaan ka cabsaday, dee Nebi Maxamed baa guursaday caleyhi salaatu wasalaam, markaa anaa ka cabsaday.
Waxa si qurux badan markaasi aynu usoo gaadhnay halkii aynu doonaynay. Waxaan odhan karnaa barnaamijkeenu wuxuu inoogu soo dhamaaday iska afgarad iyo inaynu dhammaanteen nahay kuwo isku dhow oo aan wax badan ku kala duwanayn aragti ahaan. Waxaanaynu ka doodaynay uun arrimihii bulshada ay ahaayeen, maadaama aynu nahay inagu dadka inta badan dee arrimaha bulshada muhiim inoo yihiin dhammaanteen, marka laga reebo dee amaalo reerle, dhammaanteen inteena badan single aan ahayn.
Amaalo waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa reerkeeda, ubadkeeda, odaygeeda.
Aamiin.
Ilaahay ha isku barakeeyo, jacayl ha ku arsaaqo, marwanimadeedana bulshada loo bandhigo.
Aad iyo aad. Marka wuxuun bay ahayd uun doorkii arrimaha bulshada.
Kaga daydaan.
War in laga hadlo doorarka arrimaha bulshadu maaha wax qalada, mar kasta waa laga hadli karaa, cid kastaa ka hadli karta. Dadkan halkan fadhiya waa aabayaasha berri iyo hooyooyinka berri toole. Inta ah marka laga reebo.
Oo Habsaamay leh.
Aad iyo aad.
Habsaamay leh.
Soo dhow, way fadhiiso, xalkeenu imanaynahay. Soo dhowow, soo koob ayaan. Xal maxaad u aragtaa si noloshii ay u noqoto mid qurux badan oo ragguna doorkooda u qaataan, dee bal qoys ahaana qoyska u qurux badnaado, maadaama aynu raggii baa wax dayacay oo aynu goorahanba kasoo doodnay? Maxaynu xal u arkaynaa? Dhammaanteen aan ururino, dabeedna meel dhexaan isugu nimaadno si barnaamijku inoogu dhamaado.
Okay, walaa waxaynu xal ka dhiganaa un inay ragguna horta Ilaahayna ka cabsadaan, wixii Ilaahay ka reebayna ka tagaan, wixii mas-uuliyadii xaq ku saaran tahayna iyagoo awlaadan ay dhaleen Ilaahay jirkooda kasoo gooyo, sawjadan Ilaahay ku arsaaqay labadaba iyagoo u turay, xag Allana ka cabsaday oo Ilaahay ka cabsidiisa wax kaste uga tanaasulay. Kolley dumarka dee horta anigu maba odhan karo dumar waxbaa ka qaldanba, waxba kama qaldana dumar, waayo 24-ka saacadood waxa dhibaataysan oo dumar oo walaala dalkaas ay bulshadeenu ay 24-ka saacadood la rafaadsanta, ta ooyeysa, ta awlaad lagu dayacay, ta ay ka gaajoonayaan, ta la ooyeysa, waa hooyo un. Qofka ugu naxariista badanna waa hooyo. Marka anigu raggun baan mar kasta la hadlaya ayaan leeyahay, kii hagaagsanna Ilaahay ha ugu odo, kii xaqa ka yar fogna war xaqa kusoo dhoobo.
Waay Cabdi, maxaad xal u aragtaa adoo soo koobaya si raggu doorkooda u qaataan, maadaama aynu nidhi raggii baa doorkoodii gabay? Maxaa xala?
Halka anigu waxaan u arkaa dowlad baynu leenahay, dowladdeenu inay qorshe cad ka yeelato oo dibudejin loogu sameynayo intii hore duntay, isla markaa barbaarin iyo ababin loogu sameynayo bulshada inta soo socota. Anigu arrimaheena bulshada waxaan leeyahay wadaad yaroo Sacuudi isu
Qofka ibnu aadankii horta dowladnimo bedesho, Cabdiyo. Qofka horta maxaa bedelo shaksiyan? Anigu maanta ayaa soo meeyay, maxaa i bedeli karaa? Giddi maanta haddaad isku tagtaan oo berri isku tagtaan oo dowladdu i xidho, si kasta la yidhaa, yaa i bedeli karaa? Maxaase ku bedelmi karaa? Ilaa walaal waxaynu nahay dad Islaam, diin baynu leenahay, culimaynu leenahay, caamaynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Intaba haddaan iska indha tiro oon ka tagon halkaa ka istaago, inaan waxaan aaminsanay aniga dowladna i bedeli karin, aadamana i bedeli karin. Walow i bedeli karta cabsida Ilaahay iyo inaan wax kasta uga tanaasulo, inaan Ilaahay ka cabsado, inta unba i bedeli karta.
Isug isug, dowladdu waa qoyska weyn ee bulshada. Wax weeyaan bar waxay naga dhexe, waxaynu ka hadlaynaa iniga iyo adiga maaha, oo wixii bulshada ka dhexeeyey oo baaba'ay, waxayna ku baaba'een dowlado dumay. Wuxuun baanahay qofka keliyana baruur keliya baruur qurmiso ma jiro qof keliya oo keligii badbaadaya.
Ama qabiil ama qoys yaroo meel degani, ubadku way soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa intaynan meesha wada joogto midba meel buu ka yimi. Inagu dowlad islaamiya ma nihinoo muslimka dunida oo dhan isku xidhaa, dowlad humanitarian oo bini aadanka dunida oo dhan isku xidhaa, dowlad Somaliland la yidhaha baynu leenahay. Qaxoontiyeynu soo galnay, maskax farad baa inagu soo dhacay iyo barakaayo. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, laba arrin baa la sameeyaa. Waa dibudejin loo sameeyo dadka annaguba aanu ka mid nahayba, iyo ababin cusub oo wata wasaaradda waxbarashada nagala joogta, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, waa barbaariyayaasha bulshada weedha. Marka anuu dowladda ha looga dambeeyo, iyadoo ajandaha u dejiso.
Sheekh, maxaad xal u aragtaa si raggu doorkooda u qaataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anugu xal waxaan u arkaa uun dadku inay horta marka hore xaqiiqadu siday tahay ay dee diin usoo laabtaan, oo sida min waliba xilkii Ilaahay saaray qof waliba uu guto. Hadduu markaa qoysku uu diin usoo laabto, wax waliba way hagaagayaan. Marka wax kasta waxaa lagu dabaqayaa uun sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadalkii Ilaahay. Haddii intaa la yeelo, qoyska markaa waa iska liibaanaya. Intaasaan anuu xal u arka, laakiin wixii intaasi ka soo hara xal anugu uma arka. Waxaan arkaa uun kala dhaqaajiya marka, laakiin diin baa wax isku xidhaa, diin baa wax kala kaxaysa, diin baa wax isku hagta, diin baa wax isku darta, diin baa wax jahaysa. Majaruhu waa diinu. Marka waxaan leeyahay hadduu qoysku wallaahi diin usoo noqdo, wax waliba xaggeedi xaggii Ilahay ku talagalay bay noqonaya insha Allah. Haddii Ilahay loo soo noqdo, xuma xumaanaya insha Allah.
Bulshada Ilaahay bay ka tagtay marka. Maynu yaro gaaloonay, maynu yaro gaaloonay, maynu yaro gaaloonay. Eeg, waxyaabaha la dabaqna waxaa ka mid ah dadkani muslim bay ahaayeen. Dadkani habdhaqanka dowlad baa maamusha. Dowladdu waa muslim, dowladdeenu gaalo maaha. Waa sababaha aynu u nidhaa cashuurtu waa xaaraan. Hal iyo habeen dowladda aynu u qaxayno, aynu dowladaha ugu qaxayno. Dad muslim ay nahay, dowladda ugu muslimsan ee dunida ka jirtaynu nahay. Diinta aad sheegaysaan dowladdaa ka mas-uula, dadka dowladdaa ka mas-uula, dalkana dowladdaa ka mas-uula. Waa in dowladda looga dambeeyaa. Qofka xadgudbaayana iyadaa ka mas-uula.
Diintii markaad
Iyadaa ilaalisa.
Su'aal baan weydiinaya, anaa su'aal weydiinaya.
U dhiib. Ken.
Ayaana ina su'aal weydiinaya. Marka maxkamadda markaad tagto, waxaa jirta ninka marka gabadha furiya wuxuu dhahdaa iyaynay masaariif aynay weydiinin. Eeg, taasaa markaa ninka loo qoraa masaariifta. Marka uu ka gabanayo aakhiro, Ilaahay subxaana watacaala dee wuu weydiinayaayoo ubadkiisii iyo markaa gabadha mas-uul ka noqon maayo. Mas-uul gabadhii warqada uu siiyey, ubadkii uu ka tegay Ilaahay wuu weydiinaya. Marka dadka ma diin lagu dhaq ummadaasi, reer qoyskaasi diin ku dhaqan mise wax kale ku dhaqan?
Cabdi wuxuu qabaaba isagu dowladdaa mas-uul ka ah marka hore dowladdii buu siiyey. Ha inooga jawaab.
Mas-uul kama aha, waxa mas-uul ka ah.
Ha inooga jawaab. Cabdi, maxaa ka wada halkaa? Dadka u iftiimi.
Ayaan darrada nagu dhacday waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib baa waxaa u yimid niman argagixisaa oo loo yidhaha khawaarij. In ilxukmu ilaa lilaah bay ku yidhahdeen, Ilaahoo keliyun baa xukun kale. Ninkii Tupac la odhan jiray ee hees jiray Maraykanka ahaana hees buu qaaday la yidhaha "Only God can charge me." Ilaahay dunida isagaa leh. Kowdhe, kala dambeynta ummadda, Muuse Bixi baa shalay madaxweynaha, maantana madaxweyne Cira madaxweynaha. Isagaa diin iyo dal iyo dowladda ka mas-uula. Isagaa xeerarkan. Waxaynu nahay dowlad muslima oo ka muslimsan Sacuudi Carabiya, oo ka muslimsan dowladaha dunida ka jira oo dhan. Kowdhaa, qofka wixii isaga naftiisa quseeya.
Hay, laakiin dowladnimada siisay adigu iminka ahmiyadda koowaad waxaa tihi dowladda de mas-uul.
Ha, waa in dowladda laga baqaa.
Dee ay diintu markay meesha joogto.
Waa inay dowladda laga baqaa.
Diintu markay taagan tahay meesha, diintii iyo dowladnimadii yaa ka mas-uulada?
Dee diintu aniga waxay gaar weeyaan, waa aniga. Waxana waa dad dhaqan, dad dhaqan dad dhex maray weeyaan ku hadlaynaa.
Diintaan ka dhaqana.
Maya, hortuu kaaye diintu inta ay adiga gaar kuu tahay 80% weeyaan. In yarbaa xiriirka bini aadankeeda ka dhexeeya. Soo imika meherkama hadlaynin meherka. Dee gabadhu haddaad iminka tiraahdo gabadheeda intoon guriga isku dhex jirno ay furniinku xaggeeda ka yimaado, oon dabadeedna ilaa gabadheydii baan doonayaa.
Waa dhabo, Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Aakhiro kama hadlayno dee, aakhiro Ilaahay baa wax walba wuu ogyahay, halkan Ilaahay baa ogyahay. Falalkaygaa la xisaabinaya adduunyada, falalkaygana maxkamadda xisaabinaysaa. Gabadhii intoo soo silciyey ayaan odhanayaa gabadhayda waan jeclahay, uma soo istaagay, gabadhayda waan jeclay, gabadhayda. Dabeedna waxaa la odhanayaa ninkan adaa furnin doonayo meherkaaga u dhintay.
Xalka markaa muxuu noqonayaa?
Xalku waa in dowladnimada looga dambeeyo arrimaha bulshada, oonu qof yaroo masaajid jooga iyo qof kale midina faragashan. Waa in masaajida xataa la qarameeyaa. Dowladdeena waa in looga dameeyaa arrimaha bulshada. Iyadaa ka mas-uula, diinta yaa ka mas-uula. Miyaan diinta loo dhaarin madaxweyne Ciro? Waxaan maxaa lagu dhaariyey?
Inagu dad islaama baan Dowladnimada marka laga imaado halkaa la iska dhigo, muhiimadeena koowaad inagu waa inaynu diinta ku dhaqanno.
Dadka iyo diinta. Xalkii Haddaba xal baad weydiinaysa, doodaynu maanta o dhan soo wadnay, xalkeedii baan idinkaga baxay anugu. Xalkeedu waa dowladnimada Somaliland oo la adkeeyo, loogana dambeeyo arrin kastoo bulsho bes.
Waay, anna xalkeeda dambeeya unban aniga xaas ku kala dambeynna. Haddaan ku kala dambeyn weyna waan baaba'aynaa.
Waay, Amaal, soo dhawow. Maxaad xal u aragtaa si raggu doorkoodii u qaataan, maadaama aynu nidhi raggii baa doorkoodii gabay nolosha oo caqabada?
Horta Ilaahay ragga xaqa ha fahansiiyo, annagana hana wada fahansiiyo. Iskaashiga oo la adkeeyo oo qoysku labada qoyska, hooyada iyo aabbuhu iskaashigoodu, markastoo iskaashiga qoysku xoogeysto, waxa soo baxaya ilmo taya leh. Waxay iskaashigu waxaana yaraanaya furiinka. Furiinku markuu yaraadana waxaa soo baxaya caruur wanaagsan. Markaas taas waxaa uu noqonayaa in iskaashiga unbaa muhiim u ah labada waalid inay iskaashadaan si ay u yaraadaan caruuraha nolosha ka dhacay, darbi jiifka, hablahan furiinka faraha badan leh, khilaafyada, wax waliba u yaraanaya haddii xaqa la fahmo oo la iskaashado.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii aynu kaga doodaynay dumarku ma isku qaban karaan mas-uuliyaddii banaanka iyo tii guriga, oo markaasi ay igala qayb qaateen dooda Cabdi Duco, Sheekha Jacaylka, Hooye Amaal iyo sidoo kale Ayaan oo iyaduna markaasi door ku qaadatay. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga eed markaasi barnaamijka usoo horteen iyo sida quruxda badan aad u doodeen. Waxaan ku faraxsanahay intii barnaamijkaan wadnay inaan wax murano oo markaasi la odhan karo waa la isku afgaran waaye aanu barnaamijka gudihiisa ka dhicin. Caqabadii aynu helay isla markaana xalkii aynu soo gudubnay. Sidoo kale barnaamijku waxa uu mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan lee gooraha baad daawanayseen, waa Axmed Dalaadala, farsamada barnaamijka Injineer Xamse, anigoo Nashaada baad ila socodsiinayey iyo dhammaan bahda Horn Cable TV. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.